Maamulka degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa olole nadaafadeed ka sameeyay isgoyska Afisyooni oo ay buuxdhaafiyeen carro iyo biyo ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho. Laga bilaabo afaafka hore ee xerada ciidamada cirka ee Afisyooni ilaa iyo isgoyska suuqa beerta ayay gaadiidka dowladda hoose Xamar ka qaadeen carro fara badan oo culeys ku noqotay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Waxaana horkacaya gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Guhaad Sheekh Xasan.
Guud ahaan maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho waxaa ka go'an bilicdii iyo nadaafaddii caasimaddan ay lahayd. Waxaadna ogtihiin xilli roobaadka in magaalada roobabka markay howraan carro badan ay soo galaan. Runtii dowladda hoose mar weliba waxa ay samayn jirtay in ay laamiyada ay carradii ka qaaddo ayadoo maamulada degmooyinka kaashanayso. Kaltankan oo loogu talagalay guud ahaan degmooyinka in carrada looga nadiifiyana aan nasiib u yeelana, waxaan rajaynaynaa markii baallada ay noo shaqeyso carrada ay naga qaado wixii dhinaaday in ay maamulkii degmada ay dusha saartaan, isla markaana ay laamigan oo dhalla ah oo nadiif ah oo la mari karo hadduu Ilaah yidhahda arki doontaan. Laamiyada kale ee degmada ku yaalana waxaan rajaynaynaa kaltanka inaan aan la sugin oo aan shaqadii kasii bilaawno, meelaha nagu cuslaadana aan la kaashanno waaxda gaadiidka iyo waaxda nadaafadda oo diyaar u ah in ay degmooyinka caawiyaan.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa dhinaca kale uga baaqay ganacsatada iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay wax ka qabtaan xaaladaha dadka danta yar ee ku nool degmada, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan kaloo ku baaqi lahaa, maadaama degmada Xamar Jajab ay ka mid tahay degmooyinka dadka danta yar ay ku nool yihiin, in bishaan Ramadaan ay tahayna bishii barakada iyo khayrka badneed, tobankii hore ee raxmaddana lagu jiro, in dadkaas dadka muxsiniinta ay il gaara u yeeshaan, ciddii hal qoys quudin karta, ciddii 10 qoys quudin karta, ka badan ciddii quudin karta. Runtii Xamar Jajab waxay ka mid tahay meelaha dadka danyarta ay ku nool yihiin. Maadaama aan ahay guddoomiyihii degmada Xamar Jajabna aan ogahay baahida ka jirtane aysan ku filnayn maamulkii degmadane, waxaa waajib nuga inaan kheyladhaan sameyno si aan dadkaas ay danta yar ee fursadda heli jiray ee xilliyadan gargaarka lala gaari jiray cudurkii COVID-19 ama coronaviruskii uu saameynta ballaaran ku yeeshay. Waxaan rajaynayaa in baaqeenaas bulshada ay maqasho, hadday ganacsato noqon lahayd, haddii ay noqon lahaayeen hay-adaha kale ee ka shaqeeya, in bulshada masaakiinta la soo caawiyo. Runtii annagana dadaalkii iyo wixii tabarteena waa la garab taagannahay.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.